Waxaa daha furnay carwadan Family ayaa caawa daha furnay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodan iyo dhegmaalkana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijkii Gadis Igana oo toddobaad kasta isinka guulada jirteen warteelka Arlaadi. Barnaamijka wayba siinka kooyahaya dukaanka Familia Center oo dhowaan laka furi waana laka xarag jari gudaha beledka Muqdisho. Unka horeyn dukaankun Familia iyo weliba xaraga ka jaray Ugaas Cabdiqaadir Xuseen Cabdigaas Cabdiqaadir Buule, walibana ka weheliyey xarag jarka dhalinyaro caanka ee bara bulshada, gaar ahaan tiktokarka iyo mulkiilaha dukaanka Familia Sacdiyo Cilmi Yuusuf. Martada ha ka qayb galay munaasabadun daafurka barnaamijka oona ka fiiriyani Gadisigana iyo weliba iyo bogaadiyana dukaankun laka furiyaa beledka Muqdisho.
Bismillaah, caawo oo Khamiis soo gelaysa, bisha ay tahay 17-ka bisha Meey 2023-da, waxaa daha furnay carwadan Family ayaa caawo daha furnay. Waxaanu rajaynayaa in caawadan inay carwadan inay noqoto mid barakaysan ay noqoto, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Caawa waxaa halkan waan baleynaya Family Center oo meeshaan laga furay, waan wax loo baahan yahay. Markasna waxaa leeyahay soo dhawaada dadkas kale, dad kaleba waxaa waaye hambalyaan leeyahay, hambalya kuni koo jira, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarunta cusub oo laga furo magaalada Muqdisho, Family Center. Insha Allah horumar intaan in ka badan waa u rajeynaya, insha Allah.
Intaanoo dad iga soo qayb galeen xafladda furitaanka dukaankayga oo la magac baxay Familia Center, farxaddayda lama qiyaasi karo. Dadkii soo garab istaagayna waan u hambalyaynayaa, meediyaha, tiktokerka, youtuberada, dadkii igala soo qayb galay aadaan ugu hambalyaynayaa, asxaabtayda dhammaan, ehelka, qaraabada, kulli aadaan ugu hambalyaynayaa. Waana ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inaa hooyadii meesha dadka ku soo dhawaysa aan noqdo oo anigana meesha aan u fadhiisto, iyagana ay igu soo hirtaan. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Walibana warbixin kooban noo siiday mulkiilaha dukaankun oona ka waraysani qaabka iyo markaasayan furti, oona ninka sheekayti inii horay online ee ka gadaasi, haddana si caadi ah dukaankun iyo anfurati, waana iyo ka gadaasa dukaankun agabka xaraabta laku qurxiyo sida eyelaashka, cijiya iyo rinjiga cijiyo la marsadow iyo baliilka hindho la hirow iyo agab kala oo noocyaasha halgadiisan.
Magacayga saddexaan waa Sacdiye Cilmi Yuusuf, Sacdiye Cilmi Caad. Waxaan deganaa Buulxube. Dukaankan waxaan ka samaystay wadada Maka Almukarama, Hotel Weheliyo uu ku dhegan yahay, Sharwac Building.
Waayahay, dukaankun way bahaayay ko odageega ka daahfuraasi ama ka aftaxaasi, farxad noocee dareema hayta dukaankun?
Sida runta ah waxaan dareemayaa farxad aada u weyn, sababtoo ah waxaan muddo badan ku taamayay in aan dukaan samaysto oo juhdi badan ku bixiyey oo aan dadaal badan ku bixiyey, raadin badan aan u galay. Ugu dambeysna oo Ilaahay subxaana watacaala uu ii xaqiijiyey inaan maaragtay dadaalkeygii aan ka miro dhaliyo. Haddana aad arkaysaan dukaankii oo weli aad dhex taagan tihiin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda u sugnaatay. Kadibna intii qaraabo aheyd iyo asxaab ee ila garab gashay mahadda u sugnaatay. Aadaan ugu faraxsanahay, farxaddaydana lama soo qiyaasi karo maadaama ay dadkii oo dhan i garab taagan yihiin.
Waayahay Sacdiya, fikradda dukaankun iyo aas aasowshe maykii dhali markoon ka horreyd?
Marka horeysa horta aniga waxaan ahay shaqaale caadi ah, muddo in badan ku shaqaynaysay inay dad u shaqayso ama ay hay'ado ka soo shaqayso ama meel walba ka soo shaqayso. Haddana mar walba waxaan ku taami jiray in aan yacni aan mar uun ganacsi samaysto. Sidaas darteed waxaan ka soo bilaabay in aan jaamacad u barto business administration oo yacni bachelor ah. Markaa intaas aan bartay oo businesska xaggiisa aan fahmay ayaa haddana master oo isagana business administration aan galay si aan ganacsigayga u horumariyo oo wax badan aan uga fahmo. Markaa intaas isla meel dhigay ayaa haddana waxaan qorshaystay inaan maaragtay ganacsiga aan ku bilaabo online. Onlinekii wax yar isagoo ahaan ku bilaabay, adi ilaa muddo 2 sano iyo dheeraad online aan ku dhex jiray. Haddana mar walba waxaan ku taamayay onlineka inuusan igu filneen oo uu ka fiican yahay outlineka. Outlinekii hadda marka aan usoo baxay, alxamdulilah, waana ujeedin.
Ganacsigu geegaada dah furtay inteedan bilaawna ka hor online-ka iyo ka gadaasay?
Online aan ku bilaabay, wax yar oo online ahaan ku bilaabay. Spices aan ku bilaabay marka hore oo online aan ku gadaayay. Kadibna waxaan ku bilaabay alaabtan aa arkaysaan oo hadda oo alaabadaha burkiirka ay isticmaalaan, sida eyelashka, eyelinerka, lensiska, waxyaabo badan oo cadasaadka indhaha la geliyay iyo waxyaabahaasoo badan oo burkiirada ay isticmaalaan aan haddana ku bilaabay. Marka aan ku bilaabay tallaabadaaseeti waa ii hirgashay, online ahaan waa ii hirgashay, laakiin sida aniga ra'yiga aan isleeyahay ama aan aaminsanahay, online-ka waxaa ka wanaagsanaan doona outline-ka, sida aan aaminsanahay oo aan rajaynayo oo mar walbana aan ku taamayo. Wixii aan ku taamay waxaa la yidhi, Carabta waxay dhahdaa "Man jadda wajada", qofkii dadaalo wuu gaaraa. Markaas waxa aan ku taamayey waa waxaan inay iga miro dhaliyaan ayaan rajaynayaa oo ayna iiga fiicnaan doonto online-ka aan ku gadaay. Laakiin online-ka muddo badan, 2 sano iyo dheeraada aan maaragta kusoo shaqaynayay, aadaan oga miro dhalay. Haddana magaalada inta badan way iga wada yaqaanaan. Hadda dadka cawada meeshaan imaanaya inta badan waa dad ani igu taxan oo online iiga iibsada alaab. Haddana waxaan rajaynayaa dad kasii badan inaan maaragtay outline-ka aan heli doono.
Waayahay, maadaama hadda dukaankaada furti, online-ka kasii shaqeeya doontay, macnaha shaqadaas dareerase mise furitaanka leenkarojiyaas?
Maya, labadaba in laysku wado waa qasab. Sababta qasab ku noqonaysa waxay tahay dadkii waxa waaye inta badan iyaga dhaqaaqiyaa dhibaayo, magaalada isu socodkeediyaa dhibaayo. Waxay jecel yihiin mar walba inay wixii fadhigooda ku helaan. Dadkii sidaas ahna waa loo shaqaynaa, dadkii ku yimaadana waa loo shaqaynaa. Labada dhinac in lagu shaqeeyo waa muhiim oo lagama maarmaan waaye. Onlinekii mar walba lagama maarmaayo.
Waayahay, ada hadda may dareemahayta maadaama geega kin hergale dukaanka, may ka filadahayta bulshada iyo dhammaan dadka markaasay caasimadda Muqdisho ku nool?
Wallaahi aniga rajadayda aaday u weyn tahay. Dukaankan kaliya inaan u joojin doonin ee ayay rajadayda ku filan tahay. Yacni rajadayda mid heer sare oo maaragtay barnaamijyada hadda aan rajaynayo inta lagumaba soo koobi karo. Waxaan rajaynayo intaan yacni maba ahanba, yacni waxa aan rajaynaya intaan kaliya maba ahanba. Waxaan sii rajaynaya hadduu Ilaahay ii suurageliyo oo rajadayda ee Ilaahay ii suurageliyo inaan intaan 10 jibaarkeeda aan hore usii dhaqaaqo oo aanan u joojinin, yacni online keliyana aan u joojinin, outline-ka dukaankan keliyana aan kusoo koobin, oo Xamar aan dukaamo badan ka sameeyo. Xamar keliya inaan kusoo koobo xataa maraba, gobolada dalka Soomaaliyeed oo dhan inaan gaarsiiyo aan rajaynayo.
Waayahay, hadeertaan dadka ada ka fiirsadahaya ama soodka ada dheegahaya, bulshada Soomaaliyeed noocyaasha salgadiisan dal i dibad ada ku noola, wayba sheegtay inay online ka horaan kiinka iibsada jiraan. Haddama inka baaqas?
Horta dadkii online-ka iga iibsan jiray waxaan ugu baaqayaa inaan weli online-kii aan la joogo oo aanan ka tegin. Dadkii oo outline-ka iigu imaadana iyagana fadhigaygan kusoo dhaweynaya oo si wanaagsan aan usoo dhaweynaya. Dadka kaleete magaalada ku noolna waxaan ugu baaqayaa inaan la fadhiisanin. Online ha noqoto, outline ha noqoto, dukaan ha noqoto, ilaahow may noqoto, yacni meel yar oo 1 mitir xataa ha noqoto, inaysan u joojinin oo ganacsiga sameeyaan. Ganacsiga Ilaaha barakeey, inay u joojinin oo ganacsi samaystaan oo horumar samaystaan aan ku baraarujinaya qof walba oo maanta Muqdisho ku nool iyo qof walba oo noolba. Waxaan u rajaynayaa inay maaragtay fadhiga ka kacaan ay shaqaystaan. Online-kana waa lagu shaqaysan karaa, outline-kana waa lagu shaqaysan karaa. Online-ka yacni xoogaa caqabadiisa waxay tahay dadka ku yaqaano oo keliya, yacni iyo qof kale usoo sheegaan unbaa aad la kulmaysaa, dadkii ku yaqaana iyo dad yar oo ay iyaga kugu soo xiraan keliya. Laakiin marka aad outline joogto oo dukaan aad dhex fadhiso, qofkii socdo baa kusoo maraayo. Marka waxaan rajaynayaa hami intaan ka weyn, Ilaahayna qadartiisa asagay ku sugnaatay.
Guulutadani dhegmaalkana sharaftile guud ahaan way baantaa kaaf jaraanee barnaamijkii gadisigana hawshan kala dareertan toddobaad kasta warteelka Arlaadi, oona hadda ka fiiriyahaynaa dukaanka Familia iyo qaabka markaasay lanxarag jaraay. Cali Muxudiin siina dareer siyaasi Maxamed Waafiina kaamirada iyo hagaayinta barnaamijkan kolato inaan ku kulamo doonna. Saasi ammaane Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.